Waxaan aad uga xunnahay in maamul goboleedyada iyo dowladdu ay mar walba ay khilaaf soo dhex galo, isla markaasna uu noqdo mid meel walba looga wada sheekaysto.
Qaxootiga Dhadhaab ayaa baaq u diray madaxda dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada Soomaaliya in ay wadahadal ku dhammeeyaan khilaafka u dhexeeya.
Baaqa annagu wuxuu ku aadan yahay isqabqabsiga Soomaaliya, macnaha magan wakhtigan la joogo ay is haysato een loo baahnayn. Ummadda Soomaaliyeed dagaal bay ka soo daashay, dhibaatay ka soo daashay, abaaray ka soo daashay, aafooyin fara badan bay soo martay 30kii sano la soo dhaafay. Saacaddan hadda wacdigan la joogo, isqabqabsi hor leh iyo macnaha magana maamul goboleed la dumiyo iyo lacaga la bixiyo macnaha magana lagu duminhayo iyo macnaha magana maamul goboleed intuu meel fadhiisto macnaha magana oo isu wada yeedhaan macnaha dowladda aan duminna dhahaa, saacaddan hadda la joogo inaan loo baahnayn baanu annagu u aragnaa.
Waxay niyadjab ka qaadeen khilaafka madaxda sare oo dib u dhac ku ah horumarka iyo nabadda dalka iyo ummadda Soomaaliyeed.
Isqabqabsiga ku jara Soomaaliya nasiib darro oo ha bilaawatay hadda dareerto an arage may lahaaha maamul goboleedada may baa lahaaha in iska aaleen madaxweyneyaal oo wadan kale xukumaa, in iska aaleen iska aala gubernatooro gobol oo kale iska aala ku dambooyo dowladda la shaqeeya. Haddii isan dowladda aan la shaqayne lamba iska aalow in madaxweyne oo caalamka lagu aqoonsiyo iska aalow, nasiib darro isan la koyteen.
Aad aad uma jeclaysan in mar walba khilaafkooda uu noqdo mid soo noqnoqda, maadaama aan nahay dhallinyaradii ka soo jeeday dalka Soomaaliya, isla markaana ku nool xerooyinka qaxootiyada ee Dhadhaab. Oo arrintaas waa cambaaraynaynaa. Waxaana had iyo jeer aan jeclaan lahayn in maamul goboleedyada iyo dowladdu ay heshiiyaan oo micnaha dhan walbaba siyaasadda dhinac walba ay ka fiiriyaan, isla markaana ay ka wada hadlaan danta markaa dalka Soomaaliya, iyagu markaasi dhan walbaba ay guddoomiyaal ama madaxweyneyaal ama ra'iisul wasaarayaal intaba ay ka wada yihiin.
Madaxda sare ayaa loogu baaqay in cid kasta lagu tixgeliyo doorkiisa shaqo.
Khaasatan dowladda federaalka waxaan ugu baaqaynaa hogaamiyaasheeda inay ka waantoobaan waxa ay ku hayaan ummadda Soomaaliyeed ee aayatiinka fiican higsanaysa, inay ka joojiyaan macnaha maamul goboleedyada dhibaatada ay ku hayaan iyo hagardaayada iyo dumintan ay duminhayaan, ee midda maalintay lacag rag lacag soo siiyaan ay leeyihiin soo dumiye. Taa inta maamul waxaan ugu baaqaynaa magala federaalka. Maamul goboleedyada waxaan leenahay la shaqeeya dowladdu, waa dowladdiinnii. Kala dambaynta macnaha haddaan la kala dambaynin oo la isgarab ordo, wax faa'iidaa la gaari maayo.
Cid walba shaqadeeda aad loogu dambeeyaan leenahay. Waxaan leenahay dhan walba waa isku tanaasulaan oo micnaha waddanka danta dalka iyo dadka ha ka shaqeeyaan.
Waxaa xal noqonaya si dhaba in loo wada hadlo, si dhaba in xaqiiqada jirta iyo meesha wax Soomaalinimo danteeda in laga shaqeeyo yaan annagu ku talinayna haddaan shacabka Soomaaliyeed nahay.
Isjiidka joogtada ee madaxda sare ayaa lagu sababeeyey dastuurka qabyada oo cidba siday rabto u fasirato.
Meeshu wax iskaga qasan yahayna waa dastuurka Soomaaliya. Dastuurka Soomaaliya yaa maanta waxa awoodaha isku qasan ee kolkaad fiiriso ama aad siyaasiyiinta dhegaysato, meesha wax iskaga qasan yihiin nin walba awood siinaya ee qodob cuskanayo waa dastuurka. Dastuurka marka in la dhammaystiro oo dawladdu si dhab ah dastuurka u dhammaystirto. Dastuurkan uun taagan een la dhammaystirin maalin walba taagan ma garanayno danta laga leeyahay iyo qabyada ee socda. In marka dastuurka lagu kala baxo oo la dhammaystiraan codsanaynaa. Meesha wax ka qaldan yihinna waa dastuurkan leeyahay.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.